Waxna waa waxaan qofna dhibaato u geysan karin.
Horta eeg.
Iminka gabdhahani hadday bahalkan WhatsAppka soo saarteen sida meesha ku qoran iyo sidii matalanba gabadhii xataa Hargeysa beri hore lagu qaban jiray oo calanka Soomaaliya, waxaasoo dhani waa qalad. Adigu waxaa leedahay qofka because waxbuu saartay oo meel ha lagu xiro, bani aadamka xorriyadiisa ha laga qaado. Ma saas adigu iminka, Safira, ku doodaysaa?
Anu ma diidanin waxbaad saaratay, laakiin miidhiyo bele bulsho intaad la soo geshay idhaahdo hambalyo, waxaan u hambalyanayaa 18-ka May anoo Laasacanoo jooga, taas waa mamnuuc.
Maya. Maya de ma saas ma odhanay, kiiska saas kuma qoran.
Oo kaalay.
Midda kale,
Way
Ma saasay yidhahdeen?
haddii ayba matalan hadday maamulka wax ka sheegaan, hadday maamulka dhibaato u geystaan, waa la fahmi karaa, laakiin qof WhatsAppkiisa
Bal haddaan weydiiso sugada ololow ololow sugololow aan soo boqor aan weydiino.
Inaadeer waxay tiri reerkan dariska waxay leeyihiin 18-ka May baan u hambalyanaya reerka dariska iyaga. Marka iyadoo dalka joogta seebay maamul iyo dowlad iyo sharci dalku ka jiro, seebay ina yaray niikis u bilowdaan? Taas waa mamnuuc. Sharcigaa la hormarinaya, sharcigana waa la hormariyey, waana joogtaa, saldhigaa la geeyey, sharcigaa la hormariyey.
Okay. Safirow, ina adeer, bar ka waran hadday gabadhaasi ama reer abti loo yahay ama beesha ay u dhaxatay, saas taa ma qabanaya? Marka miyaa ahayn qofku mataqaana sometimes in wax hadde WhatsAppkeeda ay ku socoto in lagu maxkamad lagu soo taago, taas miyaa dhibaato ahayn?
Dee hadday War waa la xidhay annaga war waa la xidhay, waa xidhanta, waa la xidhay, waa la keenay.
Lama xidhin, lama xidhin. Lama xidhin gabadha, lama xidhin.
Dad baale waa la xiray, dad baale waa la xiray, waa arkay kuwale waa la xiray.
Lama xidhin, lama xidhin.
Ar waa la xidhay, annaga naga warramaysa shalay muro, annaga joogna dalkayna dhegeyso inaad hadda Puntland hadday gabadhaas hadday Puntland tagto hadday Puntland tagtay kun
Iyadoo hadlaysaan sug hadda sug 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 hadda sug hadda aan kuu sheegay, iyadoo hadlaysaan kuu daarayaa.
De waa markii laga hadlisiinayey de inaad waa la hor keenay, maxay waxaa la hor keenay saldhiga, markaasay tiri miidiyahan beri horaa
Oo leh
No, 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 Safiro, ma more than hal gabadh baa mise waa gabadh kaliya?
duubay.
Maybe inay saddex ahaayeen baaba umalanaya mise labo.
Waa dhowr baa laga qabtay
Anigu
waa badan waa dhowr, waa badan yihiin, waa dhowr, waa
oo la xidhay liintay ku jiraan.
kuwa booliskan anu arkay, kuwaasan ka hadlayo anuma.
dhowr, maaha mid iyo Ma waa dhowr bay ka qabtay, dhowr gabdhood.
Aya waa kuwa yaroo abti loo yahay oo iska jiboolaya, abtiyaashii baan u hambalyeelanaa de annaga ma no meesha sharciga la marinaya dadka.
Abtiyadood inay u hambaliyeen maxaa berri bay hadday doonaan abtiyadood waa qaban karaan, waa u tegayaan.
De ha aadeen inaad Hargeysa ha aadeen iyo Garowe iyo Puntland iyo Majeerteen iyo ha ku niki.
Soo ma ogid
Waxaas waa fogaansho eeg, Safiro, wixii dagaalkii waa la kala calaf qaaday.
Hablaha.
Ummaddu waa degan yihiin xaaladahooda, qof kasta meeshiisu joogaa. Ummaddu waa caadi inuu maaragtay dee nacaybka intaa la eg ama
maya dadka haddii maya dadka haddii sidaas loo cadcadaadiyo oo sidaa u cadcadaadisaan, waxa weeyaan iyagaaba jirjirbixis wada xidhanaya, soo ma ogid?
Hal qisaan kuu sheegayaa. Hadda ka hor baan waxaan watay tusbax calanka Soomaaliya ah, Hargeysaan joogay, qoortuu iigu jiray, mid baa i milicsaday uu yidhi "War ninkan wuxuu wata waa hay aan maxaa waa dee waa tusbax."
Madaa Tusbax Soomaaliya la yimi, xagaad ka timi ono?
Magaca Ilaahay waan la imi hadda ka hor, de berigii dalku dee kala caadiga ahaayo dee laysu furnaa.
Xagaad ka timi marka? Xagaad ka timi markaa?
Dee Laascanood baan ka imi, Hargeysaan joogay, ma garat?
Marka miyaan Somaliland bay balaascanood ahayd?
Inaad eri dhegeyso, maya dee calankii buluugga
Maya, Hargeysaa lagu qabtay buu kuleeyahay, faham, Hargeysaa lagu qabtay
inaad dhegeyso.
Hay.
ninkan buu kuleeyahay.
Waxa gacantana waxa igu xidhnaa calankii Soomaaliya igu xidhnaa gacantana gacankii yaraa tusbixii Hargeysa baa laygaga reeba oo la yidhi iska dhig tusbaxan, haddii kale waa lagugu dilaya. Tusbixii waa u dhiga, waa ka soo tegey. Berbere anoo jooga baa gacan yar baa saldhig laygu geeyey, alay ka fur gacanta, aan furi maayo. Markaasaa la yidhi liintaad ku jiraysa haddaadan furi weyn. Markiiba intaan u furay aan kuhi qalbigayga soo
Yaa laguma maqlo. Maxaa qalbigayga suran tahay?
Laguma maqlo, Safiiro, muud baa ku jirtaa.
Muxuu safiirku haddeed yidhi? Qalbigay suran tahay miyuu yidhi?
Maya, wuxuu yidhi waan u malaynayaa tusbax baan watay iyo
Tusbaxii waa dhigay buu yidhi.
Marka waa laygu qabtay buu yidhi, midna xabsigaa laygu dhigay. Marka isagaaba dareemi kara dee qof sida la dulmiyo oo wax yaroo bilaa macnaha lagu qabto. War Safiiro, muud baa ku jirtaa.
Mamuulku ku jiraa.
Arsu kool baa soo galay isuga.
Haa, waaya.
War soo dhowow Professor Xariirow, Sheeka Xariir, Professor Sheeka Xariir.
War waan islaamaya maxaa
Wallahi profesorku.
Wal maxaa haysaa? Na update garay wixii celebration baa qolku iskaga jiray shalo maray wixii Xasan Sheikh
Warka Wallahi
War bal soo Soo dhow.
xaguu wax maray.
Puntland cayaarihii baa ka socda oo gebageba ah.
Igal.
Gaalkacyo Boosaaso isreebay, final baa la aaday.
Waa arkayay, dad baan arkayay Gaalkacyo taageeraya oo dhiiggu ku kacay oo la cabirayo oo waa Badin weynana yidhi.
Aad iyo aad. Jawi qurux badan bay kusoo dhammaatay.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah.
Waar soo dhaweey.
Calaykum asalaam.
Xamaasadu aad bay u kacsanayd, laakiin reer Gaalkacyeedku waa iska reebnay. Reer Gaalkacyeedku waa bilaayo, waa imtixaan dhiig miiran bilaaya.
Waa saxaan wallahi, kubadda waa kubadda ka koobkaasi koob xamaasad badan weeye.
Haa, weli lama yaqaan cidda qaadaysa.
Warkaalay.
Waxaan u
Warkaalay, dadka reer Gaalkacyo dhiiggaa ku wada kacay.
Aad u adag.
War maya, war waxa malaa Qardhaa qaaday hadday doonto. Alla Boosaasa adag tahay laakiin.
Wallahi Qardhaa ugu adag wallahi, shan umale waa la socda. Haa, tiimamka Qardhaa ugu adag. Qardho iyo kuwan Dhahar la dhaho labadaas ugu adag.
Qardhaa ugu adag. Qardho. Wax Qardhiga baa ugu adag dee, haa, kuwa dhinacan nimanka kale waa kuwana ugu adag.
Meeshii Xamar ahaydna beeshii caalamku waxay mucaaradkii ama kooxdii Xasan ka soo horjeeday u aqoonsadeen in Xasan waqtigiisa ka dhammaaday. Isagana afcad baa loogu sheegay, annagu kuma aqoonsanin madaxweynaha Soomaaliya inaad tahay.
Haye.
Yidhaahdeen waqtigaagii inuu dhacay baanu aqoonsannahay oo 15-kii ay kaaga ekayd, Xasanow. Wixii ka dambeeyana sidaa sheegi jirtay aad islaan aad furtay ilmasid ayaanu kula aaminsannahay. Waddankana marxalad kala guura buu galay, kala shaqee qolyaha mucaaradka ku ah sidii ay doorasha u dhici lahayd iyo qaabkii ay doorashadaasi noqon lahayd. Annaguna idinka tegi mayno, waa idinla joogaynaa, idin faragashan mayno. Marka mucaaradkana saasay ku yidhaahdeen, war ninkaa Xasan oo wakhtigu ka dhammaaday, xilkana weli sii haya waddankiyo diraaq firaaq dastuuri ah ama power vacuum gelin, waayo waa marxalad xun haddii marxaladdaa la galo ee waddanka kale guurka ha loo daayo, yuu gelin crisis la kala yaaco oo marxaladaha dhow waxba la soo qaban kari waayo, qolo walbiba sharciga gacanteeda ku qaadato, rule of lawga ilaaliya.
Ma mar labaad bay isu keenayaan? Ma shir kale u qabanayaan? Goormaa waxaan laga balka gaarayaa? Goormaa?
Waxay yidhaahdeen laba qodob baanu Xasan isla qaadanay oo aan u sheegnay in doorashada wakhtigeedii dhaaftay overdue-ga ah adigii mucaaradku aad ka wada hadashaan, adigana in wakhtigaagii dhammaaday, waddankuna uu marxalad kala guura galay oo aanu kugu sharfayno inaad xilka sii haysid. Marka qaabkii iyo tasiilaadkii waxaana inay iyagu bixinayaan oo ay maarata kharash la qabaan, haddii kale ay noqonayso inay faraha kala baxaan oo ka yaacaan meesha, waayo waddanka foodu gelaya. Marka Xasano, maxaa kuu dana? Annagu kuma aqoonsanin. Marka taana waynu arkaynaa halkan Ciro oo safiirkii aad arkayseen Somaliland la aqoonsaday. Mar haddii safiirkii laga qaatay warqadihii credentialska, ambassadorial credentials, warqadihii ambassadorka haddii ay Israa'iil qaabishay, iyaguna mid soo magacaabeen. Hal kelmad ayaa waxaan u malaynayaa ciddii aaminsanayd in Somaliland soo noqonayso, hal kelmad baa wixii dhan isku fuuqsatay. Waa kelmaddii macnaha samaynaysa. Waxaa la yidhaha waddan halka ay maanta Somaliland gaartay gaaray oo la aqoonsaday oo ka soo noqday ma jirin. Wuxuu yidhi Somaliland waxay ka mid noqotay waddamada Soomaaliya ay leedahay ee Geeska Afrika ku yaalla mid ka mid ah, waana waddan madax bannaan oo Soomaaliya leedahay, waddan madax bannaan oo Soomaali leedahay, sida Jabuuti, sida DDS ta Itoobiya ka tirsan weli, laakiin qowmiyad ah budo gaarkeeda u timan oo dee state ah, ama qowmiyadda Soomaaliyeed ee Itoobiya baa leedahay. Itoobiya mogta waa nations, ama taa Kenya ee NFD oo kale, ama qaybta hadda isku sidkan ee Puntland iyo wixii ka shisheeya ilaa Kismaayo. Soomaaliya oo noqotay shan qaybood oo kala madax bannaan. Ku soo dhawaadiyo.
Runtii kelmaddaasoo aan hadda wax weyn oo dhibaato aad daaranayn, laakiin aad bogaadin, war hana la bogaadiyo, waxna waa idinla qabanaynaa kooxdeena Soomaaliyana hartay waqooyi, Soomaaliyadan koonfureed waxbaan idinla qabanaynaa, laakiin annagu waddan madax bannaan oo gaar ah baanu nahay. Ogaada, waxaan u malaynayaa xuduudaha sidii looga wada hadli lahaa unbaa hartay. War halkee xuduuddu noqonaysaa? Guriga xaggee laga cashuurayaa? Maadaama uu yidhi waa dad Soomaaliyeed, waddan ay leeyihiin oo dad Soomaaliyeed ah, sida xuduudaha Jabuuti iyo xuduudda Kenya iyo Etoobiya la leenahay dhul Soomaaliyeed ah. Cabdirashiid Cali Sharmaarke lagu yidhi maxaa ku ula dagaalami weydeen Kenya iyo Etoobiya? Oo wuxuu yidhi annaga Kenyaan iyo Etoobiyaan maba aragnaba, xuduudda dadkaan la leenahay waa dad Soomaaliyeed. Sidaas lamida Faransiis ma aragno yidhi, oo dad Soomaaliyeed baan aragnaa. Marka xuduudaha dadka Soomaaliyeed say u kala xadayn lahaayeen iyagoo ehelnimadooda ilaashanaya ayaa loo wada baahanya. Dhammaan Soomaali xuduudahay leedahay waa xuduud Soomaaliyeed. Dadkaa Soomaaliyeed runtii marka xuduudaha wada leh siday isu maarayn lahaayeen uunbaa hartay. Laakiin Ninkaas wuxuu yidhi waa tagnay, waana waxa runtii dee halkeeda la dhigay.
Professor, su'aal ma ku weydiiyaa?
Haa, waan ka baxay nader socon.
May, su'aal baan doonaya ku weydiiyo. Dadku waxyaalo badan bayna fahminoo oo muhiimaddu ay dekeduhu leeyihiin Soomaalidu badi ma fahamsanaa, oo qiimahay ku fadhiyaan dekeduhu aqoontoodu male. Hadda imika shidaal walbo dhul walba laga qodo, qasab waxay u bahnaanaysaa dekeda ugu dhow gacanka in dee laga sameeyo refineryga ama meeshii laga dhoofinaya ama dekeda weyne dee shidaalka. Puntland hadda maanta shidaalkan Turkiga oo wadwade iyo waxaana iska dhex ciyaarayaan kama maarmato inay Puntland dekedeeda lagu soo xidho shidaalkaas, sababtoo ah waxa weeyaan dee low costkii dekeda loo isticmaalaya marinka gacankaas weeyaan. Marka nimankan u haysta muhiimaddu inay tahay de maxay ahayd inay magaalooyin maaha muhiimaddu, iyo waxa weeyaan waa meelaha istiraatiijiga ee adduunka baacimishirkiisa iyo dee danaha adduunka oo dhan dhex maraan. Hadda imika dowladda federaalka shidaal walbay qodo iyo wax walbay gacanta saarto kama maarmayso inay dikada kusoo xidho, maxay ahayd inay dee dikada Puntland kusoo xidho, dikada Boosaaso inay kusoo xidho, ama haddii yidhaahdaan maxay ahayd inay Puntland waanu go'onay ama waan wada joognaa, no matter what, regardless what, gacanka ugu dhow ee pipelineka la dhigi karayo waa dikada Boosaaso.
Dekada Boosaaso.
Haddii ay kala go'aan macalay Puntland iyo ay kala go'aan Soomaaliya, hadday isku system noqdaan laftigeeda, kolleyba waa dikada Boosaasaa lagu soo xidhaya. Marka dadku badi waxay u haystaan inay meelahan strategic locationku inayna qiimo badan lahayn, ayna siyaasadda meesha ayna bedelin. Puntland reasonkay Imaaraadka iyo adduunku isha gacanta ugu hayaan waa locationkaas.
Ee isku xidhaya weliba dee waxaan filayaa hadda waa saddex badood.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Eeg, waa saddex badood, waa saddex badood baanba filayaa, oo sababtoo ah dee Puntland halkan ay ku taalo iminka labada marka la eego koonfurta iyo dhinacan Puntland, qiyaastii marka laga hadlayo dhulka iyo locationka iyo laga hadlayo dee caalamku ama dee indhaha lagu hayo ama la danaynayo, dee waa Puntland. Tan kale badda
Labada badood halkaas ka soo galaan ee ugu muhiimsan weeyaan shalow mare kalluunka ugu badanna laga helo waa Puntland areadeeda.
Eeg hadda absolute, eeg haddeerto Soomaaliya dee koonfurta badweyntan Hindiya ama dee Hindiya weeyaan, waa badweynta un Hindiya in laga kalluumaysto mooye, dee istiraatiiji caalamiya oo dee sida caalamku uu u maro dee wax cid u marto maaha. Laakiin halkan baddan waxaa ku xidhan dhinacii dee waxaa ku xidhan tan tii Hindiya, tii maxaan ku idhahdayey, tii Golof Cadan, labadii badoodba waa ku xidhan yihiin, waa wejigooda, labadii badoodba waa wejigooda, soo ma ogid? Oo Puntland waa labadaba waa wejigooda, labadiiba waa wejigooda, waa hortooda labadiiba, oo midna waa dhinacan, midna waa dhinacan. Runtii Cidba waxba ugama baahnaa baan anigu aaminsanahay. Hadday maalgashiyo iyo hadday wax kaleba tahay.
Baacmishar walba iska imanaya.
Ha, iyo maalgashiba cid ay wax uga baahin ma jirto. Oo dhulkaa shidaal buu ku jiraa, khasab waa shidaal buu ku jiraa, shidaal baa laga soo saarayaa, dabeedna cigaallayba qaadanayaanay. Waxay uga baahan yihiin ba xataa koonfurtan iyo waxaana isku wareerinayaan, wallahi ma jirto.
Mid kale ku soco, ku soco.
Aad iyo aad. Igalow igalow Su-aashaada, dadku dekedaha, not only deked, muhiimaddu waxa weeye dhulka istiraatiijiga ah adduunyada waa ku yaryahay.
Ha, dekada istiraajiga, ha, waa meesha marinka.
Adduunyada dhulka istiraatiijiga ah wuu ku yaryahay. Adduunka waxaa la yidhahdaa toddoba meelood ayaa istiraatiiji ah. Halka ay Soomaaliya ku taallo waa istiraatiiji. Jabuuti, Eritrea, Soomaaliya, Yaman, Sacuudiga, intaa waynu wada wadaagnaa waddamadeenaas. Keliya Soomaaliya maaha. Puntland iyo Jabuuti iyo Somaliland bay gaar u tahay horta dhulka Soomaaliyeed. Saddexdaa waddan bay gaar u tahay.
Absolutely, ha. Gacankaas.
Waana intaas laga soo bilaabayo Gardafuuy oo Raas Casayr ah, soo mar Boosaaso, markabka saas u sawaacanaya wuxuu u baahan yahay xuduud baddaa Soomaaliyeed inuu soo maro. Halkaas Somaliland buu gelayaa, gacankii Cadmeed iyo Baabalmandab baa halkaa la yidhaahdaa. Wuu sii gudbayaa, halkaasuu sii marayaa Kanaal Suways.
Me professor lama maqlo. Taleefon qol baa soo galan malaya.
Ha, Kanaal Suways buu marayaa ilaa uu ka gelayo Mediterraneanka, badda Libiya ama badda Cad ilaa uu gelayo Baxrul Axmar, Baxrul Abyad ilaa uu gelayo. Intaas waa hal jid. Jidkaa waxaa la yidhaahdaa 30% dhaqaalaha adduunkaa mara. Magacyo badan buu leeyahay. Waa laga yaabaa inaad Baabul Mandab maqashay ama albaabka murugada, albaabka oohinta. Maraakiib badan oo halkaa ku jabtay oo dadkii saarnaa ay ku ooyeen darteed baa Baabul Mandab loogu bixiyey. Ya dhambu waa oohinta ama murugada ilmada kaa keenta. Marka mandabna waa jamciyadee. Baabul Mandab waa laga yaabaa inaad Gardafuuy ama Raas Casayr aad maqashay. Waa laga yaabaa inaad Kanaal Suways maqashay, Gacanka Cadmeed inaad maqashay. Waxaasoo dhan waa hal mid. Marka toddobadaa mid ka mida bay dhacdaa Somaliland oo caalamka toddobada meelood
Weliba de weliba beriga hore de Gulf Berbera la odhan jiray beriga hore, lama dambe Carabtu dhaceen bay.
Dabcan waa la dhacay, ha. Dabcan waa la dhacay. Waxaa hadda gacanka Carbeed midkay yidhahdaanba Gulf of Arabia midkay dhahaan, waxaa la yidhahdaa Gulf of Persia, gacanka Persia la yidhahdaa. Haddaad iskuulka fiirisid, gacanka kuma yaalo Carbeed ee gacanka Gulf of Persia ku yaalla. Laakiin the Gulf waxaa loo yidhaahdaa si Carabtana aan looga xanaajin, Persiana looga Iiraaniyiintana looga xanaajin. Baa waxaa la yidhahdaa the Gulf, wadamada Gulf, Gulf of Arabia, laakiin the Gulf of Persia waaye. Almuhim, toddobadaa meelood mid ka mida oo choking pointka ah bay ku taallaa. Waa very strategic, 30% weeye. Marka way ku gurgurtamaysaa, waayo Jabuuti dekedeedaas waxa uga dhigay hotcake waa meelaha maraakiibta soo daashay ama shidaalka culus aan soo qaadan oo tiri maxaa markabka shidaal culus loo saaraya, waa naga degayaay, meel kale xagee kasii qaadana. Marka haddii shidaalka yarayno oo Jabuuti ma garanaysaa miya? Haa, Jabuuti baynu refueling ka samaynaynaa. Haa, markabka Spain u socda halkaasuu shidaalka sii qaadanaya mar labaad, war shidaal igu shub, refueling baa la station. Amaba dee wadamada dhan caalamku waxay ku leeyihiin, Jabuuti waxay ku leeyihiin base ciidanka badda. Aad ogtihiin soomaha, dhowr iyo toban waddan baa ku leh. Sabab waayo waxay iibsatay dhulkeedii bay iibsatay. Yaa haddaynu si kale u dhigno, gabar yaroo qurux badan oo tiri lababa guursanaya ma waxay ku shaqayso kama duwanaa. Caalamka qaar baa waxay ugu yeeraan waddankii laga shaqaysanayay, sida gabadh yar quruxda badneed tiri guursan maayo, waxay ku shaqaysanaya intaa yaraha. Dad baa magaca Jabuuti u yaqaana, qolyaha siyaasadda dee karkariya waxay dhahaan waddankii kireynayey dhulkiisa baddiisa kireeyey. Qolyaha siyaasiyiintu saas u yahay. Anyway, muhiimaddu waxa weeye inuu yahay muhiim yahay Somaliland. Marka waxay haysataa maanta meel ay ku gurgurtami karto, caalamka o dhan baa u baahan, waayo iyadu Jabuuti way ka muhiimsan tahay.
Oo iyaduba ka bilaabmaya meeshii Jabuuti muhimka ka dhigtay, iyadoo ka bilaabmaya.
Dee ha, albaabkii ugu horreeyey lagaba sii gelayay. Marka halkaas intaan laba gaadhin, Somaliland xaggii horey fadhidaaba.
Anu waxaan rabaa saddex arrimood halka inaan xoogaa maanta fursad haddaan u helay kaga hadlo. Midi waxay tahay, Somaliland horta meeshay gaartay cid ka aartay oo ka soo noqotay ma jirto. Wadamadii wada la aqoonsaday, halka wadan aqoonsaday dib uma soo laaban, waayo waddan kastaba baahi buu qabay uu aqoonsi u raadinayay. Hadday soo noqdaan dee caqli ma aha, meelay ku soo noqdaanna male, oo for the time being meel qabuurihii la iibsanayo oo guryihiina la burburinayo. Xasan Sheikhow governor noo soo magacaabo miyay dhahay doonaan? Maya. Marka meel ay ka soo noqdaanna ma joogaan, meesha ay gaareen cid ka soo noqotayna ma jiro. Maxaa marka ka imaan karaya? Laba arrimood baa ka dhalanaya. Mid waxay tahay Somaliland oo halka hadday gaartay xuduuddeeda inay soo xirto, niyadda ay ka gelayso.